Jenaraal Maxamed Sheekh Yuusuf Sheekh Cumar, loona yaqaanay Madaale, wuxuu ahaa nin qaran ayuu ahaa. Waxyaabaha anigu aan markhaatiga ka ahay waxaa ka mid a iyo waxyaabaha sifaadka uu lahaa ninkaasi, wuxuu ahaa nin saafi ah, qalbigiisu uu saafi yahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i waalmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha afraad 2025-ka, waxaa geeriyooday Jenaraal Maxamed Sheekh Yuusuf Sheekh Cumar, loona yaqaanay Madaale. Waxaa ka soo qayb galay aaskiisa dad aad u fara badan oo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo xigtadiisii iyo saaxiibbadiiba. Janaasadiisa waxaa ku tukaday dad aad u fara badan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo, qabrigiisa uu u nuuriyo, waafajiyo kelimatulxaqi, Ilaahay uu sugo su'aalulqabriga marka la weydiinayo uu sugo baan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Carruurtii uu ka tegey iyo eheladiisana sabir iyo iimaan uu ka siiyo. Soomaali iyo bilayska Soomaaliyeedna sida oo kale. Jenaraal Madaala wuxuu ahaa aabbihii oo Sheekh Yuusuf ihi wuxuu ahaa boliis buu ahaa. Wuxuu ku dhashay xero boliis buu ku dhashay, iyaduu ku soo koray. Kolleejadii la dhihi jiray Colleggio Ferrari ayuu ka soo baxay. Anigii isaga labadii aabba ayaa walaala ah, isku aynina waa nahay, haddaana waxoogaa aanan ka weynayn anigu. Muddo badan ayaannu soo wada nooleen aniga isagu, markaa si fiican baan u aqaannaa. Wuxuu ahaa nin qaran ayuu ahaa. Waxyaabaha anigu aan markhaatiga ka ahay waxaa ka mid a iyo waxyaabaha sifaadka uu lahaa ninkaasi, wuxuu ahaa nin saafi ah, qalbigiisu uu saafi yahay. Waxaan u malaynayaa ruux uu colaadu hayay oo weligii inaysan dhicin baan u malaynayaa. Waxaan u malaynayaa inuusan weligii qof xamanin. Nin isku kalsoon oo qalbigiisu saafi yahay ayuu ahaa. Ruuxa uu qalbigiisu saafiga yahayna waa ahlu janno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam hadda ka hor iyo asxaabta isagoo la jooga wuxuu yidhi: "Waxaa idiin iman doona, idinku soo bixi doona nin ahlu janno ah." Nin baa yimid maalin kale, haddana sida oo kale, maalin kale, saddex jeer. Marka Cabdullaahi bnu Camr ibnu Caas yaa wuxuu yidhi: "Bal ninkan wuxuu la yidhi jannaduu gelayaa uu loogu bishaareeyey, bal aan soo ogaado habeenkii." War wuxuu yidhi: "Aabbahay baanu soo yara khilaafnayoo ma kula seexan karaa?" Soo seexuu yidhi. Bal wuxuu fiirinaya salaatuleylka uu tukanayay iyo qur'aanka badan oo aqrinaya iyo ducada uu ducaysanaya waxaas. Saddex habeen buu la socdo, saddexdaa habeen midna isagoo salaatuleyl tukanna ma arkin. Laakiin markuu uu isrogo unbuu intuu ashahaato unbuu dhihi jiray, maaragtay, anigu yuu ashahaadan jiray. Marka wuu weydiiye, warniyahow, saasuu nabigu yidhihe, cibaado badanna kuga arkay, maxaad samaysaa? War wuxuu yidhi: "Anigu habeenkii markaan imaado umbaan dadka dhan iska cafiyaa, dadka dhan umbaan iska cafiyaa." Waxaan umay inuu sidaas ahaa. Waxa weeyaan anigu intaan aqaano bani aadam isaga oo ay is haystaan ama wax ka sheegi marra maadan arki jirin. Sifadaana dadka lihi aad iyo aad bay u yar yihiin. Sifada kale uu lahaana wuxuu ahaa nin deeqsi ah. Wax alla wuxuu Ilaahay siiye wuu bixin jiray. On hadda maanta tii Rabbi buu jiraa, carruur uu isagu dhalay iyo kuwa awow yahay iyo wax walba way joogaan. Maanta guri uu leeyahay oo adduunyada ku yallahay ma jiro. Wuxuu dhaqday ma leh, wuxuu helo aakhara ayuu u hormarsaday. Waxaad og tihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin bay waxay qasheen neef adhi ah.
Marka nabigu u weydiiyey Caaisha, wuxuu yidhi: "Neefkii maxaa ka hadhay?" Waxay tidhi: "Neefkii kulligii bax ilaa garab maahane, hal garab baa ka hadhay." Markaa wuxuu yidhi: "Waxaad tidhahdaa saa maahane, neefkii kulligii wuu hadhay, laakiin hal garab baa baxay dheh. Kaynu inagu cunnay teg, laakiin intii aynu sadaqaysannay waa kawaasaa inoo jooga." Marka wuxuu uu dhaqan lahaa wuu hormarsaday, wuxuu Ilaahay uu siiyo wuu bixin jiray. Wuxuu ahaa bilays markii la yidhaahdo Soomaaliyeed, booliisiya Soomaaliya markii la yidhaahdo, guri boliis buu ku dhashay. Waxaan isleeyahay ruux la tartami karayay bilays aqoon inuusan jirin. Marka wuxuu lahaa taariikh fiican ayuu lahaa, insha Allahu tacaala. Aqoonta bilayska ani waxaan xusuustaa 77-kii bar aan Hargeysa ugu tegey, howlkarnimadiisa nimanka madaxdiisa ihi waxay ku xidhi jireen xafiiskay ku xidhi jireen si hawsha bilayska oo dhan uu qabto. Wax alla wixii ka qabyo ahaa ee ka kala daadsanaa oo dhan si ugu garaaco, ugu hagaajiyo, waxaa xafiisku ku soo xidhan jiray ninka oo janankii bilayska ee meesha jooga. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu kitaabkiisa midigta ka siiyo, su'aalulqabrigana meeshaasay ka bilaabataa, aakhira halkaasay ka bilaabataa. Su'aalulqabrigana Ilaahay subxaana wa tacaala uu sahlo. Afar su'aalood baa la isweydiiyaa qabriga marka wala afar su'aalood, saddex baa la weydiin, laakiin mid baa farac leh, mid baa waxaa ka dhalanaya mid kale. Laba malag baa ku imana, waxaa lagu dhahayaa: "Man rabbuka?" Wa Rabbigaa waayo? Mu'minku wuxuu dhihi: "Rabbi Allah." Su'aasha ku xigta: "Wamaa diinuka?" Diintaadu maxay tahay? Waxaad dhahaysaa: "Diiniya alislaam." Su'aasha saddexaad: "Maadaa taquulu fi rajul aladii bucitha fiikum?" Riwaayada saasay leedahay. Marna waxaad riwaayado kale waxay leeyihiin nabiga humaaggiisa lagu tuso: "Maadaa taquulu fi hada arajul?" Marka wuxuu dhahayaa: "Rasuulullaahi" weeye. Markaad waa rasuulullahi tidhaha baa su'aal baa ka dhalanayso: "Wamaa cilmuka bidaalik?" Maxaad ku ogaatay? "Qara'tu kitaab Allaahi fa aamantu bihi wasadaqtu" baad leedahay. Kitaabka Ilaahay baan aqriyey, kitaabka Ilaahay baan rumeeyey, kitaabkaa ii sheegay. Markaa marka la yidhaahdo waa la hadlayaa, xagga Rabbi baa laga hadlaya, waxaa leeyahay: "U gogla jannada, ifrashuu lahu aljanna." Maaragtay, jannada ha loo goglo, albaab jannadana ha loo furo, qabriga ha loo waasiciyo. Ilaahay intaasaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala. Soomaalina markaan anigu uga tacseeyeyno, aan isu tacwiyeyno carruurtuu ka tegey iyo xaaskiisii iyo walaaladii iyo annaga oo walaaladii ah kale iyo intii qaraabo ah, Soomaaliya o dhan baan uga tacsiyeynay. Maxaa jira? Nin qaran buu ahaa ninkaas, nin Soomaaliyeed buu ahaa, nin booliiska Soomaaliyeed wuxuu ahaa symbol ama ramzi u ah buu ahaa, symbol buu ahaa, marjic maahane symbol buu ahaa. Bilaysba haddii la yidhaahdo madaale in la sheega waayo. Innagu gaalo ma nihin. Marka taallo laysu dhisay iyo waxaas waxba ma taraan, waana dhaqan gaalaad. Ma raba in taallo loo dhiso, ma rabo. Haddii la yidhaahdo hataa loo dhiso, anigu waan ka soo horjeedsanayaa. Taallo waxba ma tarto, waa dhaqan gaalaad. Laakiin waxaa weeyaan isaga oo kale "Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin" weeye, oo waxaa la rabaa in taariikhda lagu sheego oo carruurta loo dhigo oo iskuullada lagu dhigo dadka halyeeyada isaga oo kale ah. Meeshaas ayuu leeyahay iyo duco ayuu leeyahay. Marka insha Allahu tacaala waxaa weeye ruux noolaanayaay ma jiro, ruux waarayaay ma jiro, tii Rabbi ayaa u timid. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala in uu sugo, uu bilqowli thaabit ku sugo. Yuthabbit Allaahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhirati wayudil Allahu alظaalimiina wayafcal Allahu maa yashaa. Marka insha Allahu tacaala intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Hada wabillahi towfiiq, wa sala Allahu wasalam calaa sayidina Moxamed.
Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.